Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgal qorsheysan maanta ka fuliyay tuulooyinka hoostagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo dhowr jiha ka socday ayay ciidanka qaranka ee guutada 14-ka Oktoobar howlgal kaga fuliyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa tuulooyinka kale ah Kaitoy, Mushaani, Majabta, Doonka Daafeedo, Buule Kamiro, Muule Jadiid, Shufeeri, Doonka Dheere, Cadceed, Malable, Buulanaaji, Buule Burundi, Malable, Beeraha Baay, sida ay u xaqiijiyeen taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Farey. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaab, sida ay saraakiisha dowladda ay inoo xaqiijiyeen. Ururada 141aad, 144aad iyo 145aad oo si wada jir ah howlgalkan u fuliyey ayaa tuulooyinkan ay gudaha ugu galeen, sidoo kaleetana kula wareegay gacan ku haynta deegaanadaasi, waxayna hadda ka wadaan baaritaano iyo sidii ay ciidamada dowladda ay saldhigyo waaweyn uga sameysan lahaayeen tuulooyinkaasi hoostaga Janaale. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ayaa dhowaanadan halkaasi ka waday howlgallo qorsheysan oo ay ku weerarayaan Al-Shabaab fariisimaha ku leh deegaanadaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi, sida ay horeyba u caddeeyeen saraakiisha dowladda, waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkaasi oo ay sii tagi doonaan deegaanada hawdka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay mid mid u baari doonaan deegaanada guryahaasi ku yaala iyo sidoo kaleetaba dadka deegaanka, iyagoo ka dhex baadigoobi doono Al-Shabaabka ku dhex sugan deegaanadaasi. Waxayna u ballan qaadeen ciddii soo sheegta Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi iyo xogtooda soo gudbiya inay abaalmarin gaar ah sii doonaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.